Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Doorasho laga cabsi qabo markay natiijadeedu dhammaato inay dhibaato weyni dhacdo ayaa maanta ka bilaabatay dalka Baraasiil. Doorashadan ayaa indhawaalaba warbaahinta adduunka haysatay, waxaana ku tartamaya madaxweynaha haatan ka taliya dalka Baraasiil, Jair Bolsonaro, oo ah madaxweyne midigta fog ah, saaxiib dhowna la ahaa Donald Trump, oo lagu yaqaanay inuu ka soo horjeensado xanuunkii karoonada, sidoo kalena uu diido in lagaga adkaadaba madaxtooyada dalka Baraasiilna. Waxaa laga baqayaa saaxiibkiis inuu maalinimada maanta ah marka laga guuleysto diido inuu xilkaa wareejiyo. Saadaasha ayaa sheegaysa in xilka madaxtinimada dalka Baraasiil uu ku guuleysan doono Lula da Silva, oo isagoo horey dalka madaxweyne uga soo noqday intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2010-kii. Saadaashu waxay si buuxda u muujinaysaa inaan wareeg labaad laisla gaari doonin, madaxweynaha hore ee Lulana uu noqonayo kan ka taliya dalka Baraasiil habeennimada caawa wixii ka dambeeya. Labadan shakhsiya tartamaya ayaa waxay kala yihiin midigta fog iyo weliba bidixa aada u durugsan, waxaana kala taageeraya dadyowga labada dhinac aaminsan. Lula da Silva waa nin kusoo koray fakhrinimo, waxaana uu hore u ahaan jiray baalashle, waxaana uu noqday ugu dambeyntii baalashlihii ku dambeeyey madaxweynaha, waxaana uu doonayaa mar labaad dadyowga dalka Baraasiil inay dhulka ka qaadaan, gaarsiiyaanna xafiiskii ugu sarreeyey oo hore u haysan jiray. Madaxweynahan ayaa 2014-kii lagu soo ogay dacwado musuq maasuq, xilligaas oo uu xilka ka tegey. Wax yar dabadeedse waxaa loo waayey caddeymo muujinayo lagu maxkamadayn karo, inkasta iska muuqatay inuu musuq maasuqa qayb ka ahaa. Balse madaxweynaha haatan ka taliya dalka Baraasiil ayaa lagu sheegaa inuu yahay madaxweyne midigta fog ah, kala gura jinsiyadda dadka, cunsuri aada u xunna ah. Taa darteedna hadda ka hor isagoo khudbad jeedinaya waaba lagu tooreeyey, inkastoo aanay tiisu gelin. Dadyowga Baraasiilna way ka daaleen madaxweynahan iyo qaabkii uu u maamulay intii uu socday xanuunkii dilaaga ahaa ee koroonaha, iyo in uu ka soo horjeedo isbeddelka cimilada, kuna sheego inay tahay waxyaabo been abuura. Inkastuu Jair Bolsonaro dareensan yahay in lagaga adkaanayo doorashada maalinimada maanta dhacaysa, haddana waxaa laga cabsi qabaa inuu gebi ahaanba diido inuu wareejiyo xilka. Madaxweynahan ayaa taageero weyn ka haysta ciidanka qaranka dalka Baraasiil. Dowladda Baraasiilna ma aha sida tan Maraykanka oo kale aan militarigeedu faraha la soo geli karin. Waa madaxweyne isagu ku amri karaya militariga dalku inay soo farageliyaan arrimaha siyaasadda dalka Baraasiilna, kaga sii talin karaa qaab militarinimo sidii horeyba u dhacday dhowr jeer. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay ka walwalsan tahay doorashada maalinimada maanta ka dhacaysa dalka Baraasiil. Sidoo kalena waxaa walaaca mid la mid a qaba gebi ahaanba dalalka ku yaala qaaradda Koonfurta Ameerika, oo ay Baraasiil tahay hogaamiyaheeda marka laga eego dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin inay tahay dalka ugu dhaqaalaha badan, ugu dadka badan, uguna dimuqraadiyadda badan. Waana mid iyadu maalinimada maanta hadday ku fashilanto doorashadaasu inay si nabadgelyaha kusoo gebagabowdo, aan dalalka kale ee qaaradda ku yaal laga filayn inay iyagu yihiin kuwo wax horumara samayn kara, maadaama dalkii hormuudka uu ahaaba uu noqday mid guuldaraystay.